Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Saraar ayaa waxay si mug iyo miisaan bale u soo dhoweeyeen xukuumadda uu hormuudka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaanay taageero ballaadhan u muujiyeen xubnaha golaha wasiirada ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Caaqil Xirsi Salaad Jaamac oo ka mid ah waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Saraar ayaa waxa uu shacabka ku dhaqan gobolka Saraar iyo guud ahaanba Somaliland ugu baaqay in lala shaqeeyo madaxweynaha cusub iyo xukuumaddiisa cusub ee uu soo dhisay, islamarkaasina lagu taageero waxqabadka ballaadhan ee la filayo in xukuumaddu ay ka fuliso guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Bismillaah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Waxaan salaamayaa dhammaan, anigoo magacayga waxaa la Caaqil Xirsi Salaad Jaamac, waxaan ka mid ahay cuqaasha gobolka Saraar. Waxaan salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ummadda reer Somaliland dal iyo dibadba. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee hadda xilkii ka dhammaaday oo dalka wax badan u qabtay, una soo halgamay, wax badan oo qabtay, horumar badan oo ballaarana ka sameeyey dalka Somaliland. Wax badan baan ka xasuusanahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynahan hadda xilka hayana waxaa looga fadhiyaa wixii lagu xasuusan lahaa berrito, annagoo ka filayna kuna doorannay haddii aan la yidhaahdo maaragtay waxqabad iyo halgan fara badan oo ummaddan soo mariyey, macquulla ku ah maaragtay ciddii xilkan qaban lahayd kuna habboon. Waxaan iyagana salaamayaa golihiisa wasiirada oo aan hambalyaynayo. Waxaanan isleeyahay waa ciddii ka dhaqaajin lahayd dalku maanta halka uu joogo, kuna habboonayd xilalka loo dhiibay. Iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynayaa oo u salaamayaa. Ilaahayna waxaan uga baryaa xilka inuu maaragtay ku asturo oo ku guuleeyo. Waxaan leeyahay dalkeennu waa dal wanaagsan, dadkeennuna waa dad wanaagsan. Waxaan leeyahay waqti xaasxaasi oo wanaagsan baynu hadda joognaa. Waa xilli dowladina waqtigeedii dhammaaday, dowladina dhalatay. Waxaan leeyahay dalka in dibaddiisa iyo gudihiisaba la ilaaliyo nabadgelyadiisa, hantida qaranka la ilaaliyo, ummadduna isku xidhnaato, midnimada iyo haddii la yidhaahdo dowladnimada iyo sharaftiinna la ilaaliyo, madaxweynaha lala shaqeeyo. Uma aynu dooran madaxweynaha inuu qof walba xil ka helo, uma aynu dooran in qof waliba xil ka helo, laakiin waxaynu doorannay inuu dalka horumar gaadhsiiyo ayaynu u doorannay. Taasayna wada deeqaysa inaynu taa kula shaqayno oo aynu madaxweynaha isku garab taagno ayaa ummadda reer Somaliland looga baahan yahay. Waxaan leeyahay haddaan nahay ummadda gobolka Saraar madax dhaqameedkiisa, anigoo ku hadlaya afkoodii, annagu waxaanu ku taageersannahay xukuumadda cusub ee uu soo sameeyey madaxweynuhu ayaannu ku taageersannahay, waana la shaqaynaynaa. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamaya ummadda reer Somaliland oo dhan, dalka iyo dibaddaba.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland.